Sheekhuna Faadil, su-aasha koowaad waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Awalan salaan kadib way ku salaamaysaa. Walaashan waxay leedahay, Sheekhuna Faadil, waxaan ahay gabar hadda dhow guursatay oo guurka ku cusub guurkeeda. Waxay tiri marka aan guursanayo waxay guursaday hadda wiil baan isguursanay, wiilkaasna waa wiil aad u af minshaar ah, yani macnaha hadalkiisa iyo yani siduu u hadlayo waa nin aad u af minshaara bay leedahay. Marka waxaan ogaaday markuu i guursanayay guurkaygii si dhaqso ah yani ayaan ku galay. Gadaal waxaan ka ogaaday marka aan guurka galay oo yani arrimihii guurka iyo gurigayga dhaqaale ahaan aniga ayaan xooggeedaba aan habaystay bay leedahay walaasha sida su-aasha usoo qortay. Marka waxay leedahay, Sheekhuna Faadil, waxaan dib ka ogaaday wiilka wuxuu iigu sheekeeyey inuusan waxba haysanin, uu arday uu yahay. Waxaan dib ka ogaaday inuu xaas kale ku leeyahay state kale oo ilmo ay u hayso, ee gabadhaasna uu aad u dayacay ninkaas, ay rafaadsan tahay. Gadaal baan ka ogaaday bay leedahay. Hadda markaan arrintii ogaaday anigu waxaan sameeyay ayaan garan kara la-ahay bay leedahay. Guurkii inaan iskaga baxona waan rabaa. Waxay leedahay si raacisay, diinta maxay ka qabtaa qofka markuu guursado, yacni hadduu been kuu sheego uu guurkii been kusoo galo oo aad gadaal ka ogaatay, maxaa ii banaan? Haddana waxaan ku fikiray maadaama uu ninkan yahay nin reer kale dayacay oo anigana nolosheeda inaan sidaa oo kale noqdo ayaan ka baqaya, inaan intaanan ilmo isku dhalin inaan ka taga ayaan jeclahay bay leedahay. Waan ku dhegeysanaya bay leedahay Sheekhuna Faadil, maxaa igula talin lahayd, diintana maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam, wabacd. Faa'iidadan waxay leedahay guurkaygu waa dhow yahay, sida ay ku tilmaantay nin afminshaara ayaa iqaba. Horta ereygaasi waan jeclaan lahaa in su-aasha laga gooyo qaabka isticmaalka, maxaa yeele annaga waxaan doonaynaa islaax baan doonaynaa. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa ila tali waan kula talina, talada ma qaadan. Sa daraaddeed barnaamijku inuu wax islaaxiyo oo wax hagaajiyo wayo asalkiisu. Marka ereyada xasaasiga keenaya ee kala fogaanshaha keenaya in la iska ilaaliyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waxay leedahay guurkayga si deg degaan ku guursaday. Inaad si deg dega ku guursato kama dhalanayso guurkaagu inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado. Kuwa intay sanado badan isla socdaan oo wakti badan ay guurkooda ku bixiyaan intayna isguursanin ayay markii dambena noloshu ka xumaataa. Kuwa intay si deg dega isu guursadaan Rabbi u barakeeyaa ama isu barakeeyaa tabaaraka jalla wacalaa. Inaad marka hore guurkaaga marka inaad ku degdegto calaaqo iyo saamayn lama laha dabcan sidaa asalka ee caadiga la yaqaano, in kasta oo inaad wax ka fiirsato ay aada u wanaagsan tahay ama ay aada u wanaagsanayd. Waxaan kula talinayaa gabdhaha, gabadha waan usoo noqonaya iyadaa ku halqabsanayaaye, markay wiilasha guursanayaan jacaylka ay wiilasha iyo guurka u qabaan gabdhuhu inayna dhaafinin, inay ku keento inayna wiilkan iska baarin. Qofka bini aadamka waxaa la doonayaa in la iska baaro. Gabadha waa in la baaro, wiilkana waa in la iska baaro. Xaggee laga baarayaa si aynan gabadhan sida ku dhacday oo kale ayna ugu dhicin? Masalan marka hore waxaa la iska baaraya qofka yuu la socdaa, yuu saaxiibo la yahay, yuu qaraabo la yahay, hadda meeshuu joogo muxuu ka qabtaa, yaa yaqaana, yaa si dhaba hoos u keeni kara. Taasaa la doonayaa qofku marka hore inuu wakti ku bixiyo. Ayadoo intaa lagu bixiyo la dadaalay haddana waxbaa qarsoomi kara, laakiin waa dadaal aad iyo aad u badan weeye. Marka gabadhan waxaan leeyahay kow, marka koowaad waxaa arrintu ahayd in meelo badan aad ka baadho, waana midda aad ku cabirtay Xoogaa deg deg baa isoo galay. Calaa kulli xaal, gabadha meeshay ka cabanaysaa waxaa weeye, ninkii noocaas ahaa ayaa waxaan dib ka ogaaday inuu xaas leeyahay, weliba ilmo leeyahay. Maxaad igula talinaysaa? Waxaan dhihi lahaa oon ku dhihi lahaa sabar muuji oo dul qaado, oo waxaa laga yaabaa ninkani haddaan u cudur daaro oon dhinaca fiican ka eego, haddaad ushaduu kuu sheegi lahaa inuu xaas kala qabo, inuusan ku heleen baa suurtagala inuu saa u fikiray, ayadoo wax wanaagsan aynan ahayn. Oo guurku waxaan rabaa in xaqiiqa layskugu sheego. Ninka xaas qaba inuu qariyo oo uu yidhaahdo waxba ma qabo, natiijadan oo kalaa marka ka dhalanaysa. Si kastaba ha noqotee, gabadhay sabar baan ku dhihi lahaa, dul qaada ayaan ku dhihi lahaa. Wixii dhacayba hadda way dhaceene, ninkaaga si dhaba oo la fadhiiso. Hadduu xaqaagii ku siin waayo oo waajibaadkaagii ka soo bixi waayo, waa mas'alo kale. Laakiin mas'aladan aad gadaal ka ogaatay ee uu kugu khayaanay, waxaan ku dhihi lahaa maadaamood reer isu noqoteen oo xaaskiisii aad tahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala garanaya wixii maslaxada ehe. Waxaan ku dhihi lahaa candhuuftaada dib u laq, Ilaahayna bari tabaaraka wa tacaala culayska inuu kaa qaado, asagana la fadhiiso oo xuquuqdii aad ku lahayd ka dalab. Hadduu markaa xuquuqda ku sii waayo, waa baab kale iyo mas'alo kale oo qaraabo iyo qoys iyo culummada meeshaada joogta ayaad u bandhigan doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Taladaan ku siinayo waa sabar iyo dulqaad iyo ninka intaad la fadhiisato inaad xaqaagii ka dalbato. Saasaan kuula talin lahaa, wabillahi tawfiiq.